Asalaamu calaykum. Salaanta islaamkaan ku salaamaya dhammaanba dadka reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba. Amaa bacd, waxaanu shirka jaraa'id u qabtay anigoo ah Caaqil Yuusuf Cali Xuseen ama Caaqil Yuusuf Cali Waraabe oo ay wada garanaysaan, oo maanta igu kalifay inaan halkan soo fadhiisto anigoon la iga baran oon ahayn dadkan ku qadeeya cumaamadda iyo kamaradda. Waxaan ka maarmi waayey inaan wax ka idhaahdo waxaan imika Somaliland ka taagan maalmahan dambe, odayaashii igu horreeyey ka hadleen, suldaanadii reer Burco ka hadleen, amba suldaanadii reer Somaliland iga horreeyey si fiicanna way uga hadleen. Wixii joogana waa laga hadlaa, ee xumaan keenaya waa laga hortagaa. Marka aanan ku fogaanaynin, hiilna aan ahayn oo loo qaadan doono inaan hiilinayo, ma hiilinayo. Inaana hiilinayo dadku way yaqaanaa oo Hargeysa imakaan ka yimi. Waxa weeyaan dadkeennii hore wax ninka xun iska qaban jiray, imakase ninka xun lama qabto. Wax kastoo nuloobaba soo nin xumay ma ogeysiinin baa yidhi inaa jeedo niman habarsi awrgoon. Wax kastoon ogaadaba, wax kastoo nulooba soo nin xumay ma ogeysiiyo. Saddex nin baa arrintaa wada baarlamaanka ka taagan ayaa horta horkacaya: ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Dheere, iyo ninka la yidhaha Xaamid ee reer Laasqoray, iyo ninka la yidhaha Balaaki isaguna ka yimi Allay Baday. Saddexda waa common enemy, laakiinse midba ujeeda iyo le hadda midba kuwa duulmaadiin. Aan ku horreeya Cabdiraxmaan. Waa nin cuqdad qaba oo cuqdad sokeeye qaba. Nin baa leeyahy ninkaas maciil sokeeye haya se ciidada gunteeda laga hayo, ciidada hoosteeda. Waxaana u nadiiraa inuu cuqdad qabo. Ninkii keenay xusbigan ee baarlamaanka ka dhigay ee MP-ga ka dhigay isagoo Arte tegey, oo maanta mushkiladda ayna haysatay dirka laynaga dhigay ee Hamar aan iska furi kari laanahay, raggii sameeyey ka mid ahaa ee innaga magaceena dismantle ku sameeyey, ee rimankaa maanta ayna sheeganaya Xamar jooga ee reer Somaliland ambaba Isaaqa raggii sameeyey ka mid ahaa, oo labadaa ku sita kabaha oo labadii xusbe kala soo eriyeenba xusbigan laga sharxay baa la yidhi. Maalintii uu kursiga galayna uu baarlamaanka fadhiistana bartii buu weeraray. Markuusuu libiga qaawan leelka soconayay, haddana luunka horey loolama gaadheen, way cuqdad buu qabay ee sokeeye. Talabaad, bankaa maanta la daaqi lahaa ee Sallaxlay ee abaarta lagaga baxsan lahaa, sida bankaa Aroori ninkiis hortaagan weeyaan ee yidhi Cukuso ayaa wasiirka ah horkacaya iyo Cabdiwaraan arligiisu ka gaadhay. Abaartaa maanta ka dhacday arligaasna waa lagu baxsan lahaa, wataa Aroori la cunayo. Isagaas hortaagay, isagii wixii la aqli lahaa. Markaa nin cuqdad qaba weeyaanoo ciilkama kora la yidhahdo. Ninka layaa Balaakina waa nimaan dhaafin Saxatile iyo Buushaale iyo Allay Baday, cid kale ma yaqaano, biriijka ma dhaafo. Somaliland wuxuu yaqaanaa Allay Baday iyo Gebi. Haddaa tiraaga Caynaba yaa taga garan maayo, Oodweyne hadda garan maayo, Qorlugdi yaa garan maayo, inuu jarmalaysan Somaliland intaasuu yaqaana. Gawle waa nin isna cuqdad reer qaba, isagu guud, isagu reer guud buu la dagaalamaya oo kuwan dhul la murxeen. Ninka kale ka yimiin Lasqorayna waa ninka isagoo Somaliland siduu sheegay suldaankii iga horreeyay Darrato oo MP yidhi ciidanka la yidhaha Gorgor iyo ciidanka la yidhahdo Harimaadka Hargeysa keenaya iyo Aslan baa lagu soo dishay laba reer oo walaala ah oo tuulaya isku qabsaday. Wuxuu suldaankii iga horreeyey Somaliland ma aaminsana. Ase yeesheen waxaan ka xumahay ninku la dagaalamayaana waa ninka Somaliland u hiilinaya, isna wuu ku daalay hiilkeeda. Anuse isaga haddana uma hiiliya ayna dhabarka iga dilay, maxaan u hiilin? Dhinaciila igu cilbixi maayo. Waxaana lagu dilaya Somaliland bu difaaca. Somalilandna ragga kaadida usoo cabbe kaadida sheegtaa waxba kuma taraamaan, wayada way eeganayaan, waxba iska qaban lahaayeen. Marka waxaan leeyahay ninka maanta ku taliyey inagoo guurayna awrta inoo raran tahay.
Gediga alla nageeyo oo aynu isqabsanno oo Xamar sidaynu noqonno. Sultaanka cunaya wuxuu yidhi, sultaanka reer Buro wuxuu yidhi, war teedha laynagu xareeyo ma haysano, ayna jebinayna buu yidhi. Muran baynu ka soo baxnay, murankii waxaynu ka soo baxnay ari, waxaynu ka soo baxnay kii xusbiyada. Imakaynu turxaan baxnaynu miirsanayno, salka dhulka dhignay, haddana muran kale geli kari mayno. Wuu taliyey. Maanta ninkii taliyana la raacmay waqtigii azaman kullaha rigaali baa zamankii ragga xun. Waayo maanta ninka inagoo guurina yidhi alla isqabsado, madaxa lasu geliyo. Markaa ninka dhexe isagu Laasqoray ka yimi wuxuu doonaya inaynu saa isugu meeraysano. Maanta waxa inagu dhex tuurana Ceerigaabo tago, Ceerigaabo wuxuu ka lahaa dhakhtarkii cusbaa la dhisu lahaa ma laha meel meydka lagu maydho, waa nin hoosta kaa dilaya. Laakiinse ninka madaxda ah waxaa eeganaya madaxnimadiisu ka xumaynaya. War ninkaa madaxda ah ee meeshaa joogo, in badan baad usoo halgantay, in badan baad soo socotay, in badan baad usoo dagaalantay. War ninkaa haysta Rwanda ku dayo oo magac ka tag. Magac baa laga tagaa. Ina yar baa tahay maanta, 1947 ama 1946 baa dhalatay. Markaa magac waa Maleeshiya markii looga maarmi waayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Manaati lagu soo celiyo layii wardabi lagu daro ninkaa madaxweyne ka maanta isagoo 100 jira. Ninkaa Ruwanda haysta qaxoontiga wuxuu ku dhashay Uganda 1959 bareerkood ka qaxay Ruwanda. Marka magacaya maamuska u sameeyey waxaa lagu dadaa ragga caynkaasa. Ninka kaa xumaynaya madaxnimadaada ee kaa qarribaya waxba ku tari maaya, iska qabo. Inanta yare la ina carabmi waxay ku tiri, madaxweyne, dadka caqliga lala tasho. Ninka madaxnimada doonaya hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu oday reer yahayba, dadka wanaagsan isku tiriyaa ee arrinta la bishlaya la ilaalinaya. Laakiinse dadka ciyaara suuqa ah ee ka xumaynaya magaciisay dilaya. Ninka la yaadayna ina Jirdaw Cali wuu tiriyey, si fiican buu tiriyey. Waa nin aabihii tirinayo, taariikh lahaa, magac lahaa, nin caqli badanna weeyaan, saaxib alcaqli. Cabdiwaraabi wuxuu oran jiray ina Warsame weyn caqligan saaxiibka. Ninka ina Jirdaw Cali markuu hadlo waan ku farxaa. Waa ragga gebinka ee Somaliland jooga ee sida magaca iyo maamuuska loo hadla ee meel fog wax ka eegaya. Laakiinse maanta dadka jooga ma dhegeysanaya. Iyo ninka ina waxogiyo iyo ninka le reyt intuu way tiriyey. War maanta ma hubkiiyo boodadanu ka jabnay, mar baynu kacnay, ayna jebinina ku yiri. Waxaan leeyahay, war dad cuqdad qaba oo cuqdad ku heshiisi yaana madaxnimadii naga qarribi, yaana dowladnimadii naga qarribi. Aynu hore u soconno, mar uun aynu ka baxno muranka. Ninkaa la yidhaahdo Farmaajo waa ina yaro 50 jira oon hore usoo shaqeyn Somaliland, Soomaaliya uga soo shaqeyn. Haddana hamigiisu wuxuu doonayaa inuu Hargeysa qabsado. Waa hami isaga, wuxuu doonaya Soomaaliya isu geeyo qabsado. Ma xumata fikradiisu. Ninkaydi soo qaaday Hargeysa ay geeyda wana bixii geey. Inaan isku meeraysano ninkeeni madaxda ahaa oo halkan ku wareegeyso haday inaga wanaagsan mayo. Halkaa inan ninkaas halku taagan yahay waxaa ninka Ilaahay xoolasiinayo dadkiisu siyaabale. Ninkii ilaalin jiray Riyaale 1952 ku dhashay Quljeed, afar doorasho naga saaro deere deeran bay hirdiyeen. Magaciya maamuus buu ku leeyahay. Ciidamada Somaliland maanta gambare jooga ee waddanka Somaliland isu geeyey isagaa sameeyey. Ninkayna Samatar la yidhaahdo caqliga wanaagsan baynu la culuunaa. Hargeysa ilaa iyo Ceergaabu socday, si walba uu hadlay, carruurtuna wareegu taga jaamacadaha ka hadlay. 100 nin PhD joogo Somaliland ka sheegto ee kaadidan soo cabnaa jooga maalin kama hadlaan meel. Haddana kule kaadidan soo cabnaa kartaa. War ina Samatar caqli buu inagu biirina uu yeero wakaa inooga tegay fadhiya Maraykan, isaga inoogu eegaya. Warnimaya waxay yeelaysaa inantaasaa sheegtay wixii caqli qale caqliga leh aynu la tashan oo waxaan cuqdada qabayna kala dilaya aynu iska ilaalino. Hadalkayga dheereen maayo oo haddaan isaa dheere laga gayoon maayo. Ase webigii ganaanaan laga gayoonin isla carabi, ase webigii ganaanaan laga gayoonin. Wallahi haddaan ka hadla Somaliland taariikhdeeda iyo arrimaheeda laga sheekayn lahaa, waayo culamad kuma qadaynaya, meel fog baan ka eegaya. Waxaan soo gaadhay aabbahay Cali Xuseen Cabdiwaraab, Cali Xuseen Cilmi iyo Cabdiwaraab iyo ragga cuqaasha ahaa iyo ragga Hargeysa sharafta ahaa waaweynay la mid ah. Laakiin sida dadkan imaka istaba wareegeysanaya maan soo gaadhin. Labada nina suldaan, ninkii suldaanka layaana god wuu tiriy, wuxuu ku yidhi, war marka isma qaadi karin, muran baynu labadii nin waxay muran baynu kasoo mir kalayna gelinna. War nimaan tirin, nimaan kuu rarayn, nimaan kuu furaynay yaanu kuu rarin. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. War saddexdaa nin ee ragga lamida gudaha ku jira ee kalean iska daynayna ee cuqdada qaba, madaxweyne yaanay dalka inaga xumaynin. Maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Waxayn inaynu muranka Xamaro kala galna maaha.
Ma Xamar baynu ku dayanaa, murankii baynu ku noqono haddana, inagoo mushkiladda maanta Xamar adduunku dhumi yaabayin ka bixi weyday oo doorasho qabsadee 50 nin isu keeni karin waaye. Waa salaamantihiin. Ilaahayna cudurkaa jira iyo abaaraha Ilahay naga dulqaaday inagii wixii islaamkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wasalaamu calaykum.